Subaxnimadii hore ee saaka waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ka dhacay qeyb ka mid a ama faras magaalaha magaalada Nairobi dab xoogan, kaasi oo khasaare geystay. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa sheekadaasi la socday, eegayana.
Jidka Karume Road ee faras-magaalaha caasimadda Nairobi ayaa subaxnimadii saaka ka kacay dab aad u weyn oo khasaare weyn geystay. Dabkan oo ilaa galabnimadii maanta la damin waayay ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu sabab u ahaa korontada. Karume Road ayaa waxay suuq weyn u tahay shacabka iibiyo waxyaalaha elektarooniga sida telefoonada, TV-yada iyo weliba jaajarada. Qaar ka mid ah shacabka goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta u sheegay in waaxda la dagaalanka ay soo daaheen, taasoo keentay in dabkan uu sii faafo. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in dabkan uu bilowmay 4ta aroornimo ee saaka. Nairobi oo ilaa hadda wax barasaab ah aan lahayn ayaa dhibaato ku qabta la dagaalanka dabka qabsado dhismooyinka caasimadda. Goobta Sheekh Karume uu dabkan ka bilaabmay ayaa la sheegay inay ahayd dukaan lagu iibiyo qalabyada lagu dhiso guryaha. Dukaankan ayaa waxaa ku jiray caagado, jiingad iyo alwaaxyo, taasoo suurtagelin waysay in dabkan la bakhtiisiiyo, alaabahana la badbaadiyo. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin khasaaraha dhabta ah uu dabkan geystay. Ma ahan markii ugu horreysay uu dab noocan ah ka kaco qaybo ka mid ah faras-magaalaha Nairobi. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.